Qulqulka dadka qurba joogga ah ayaa dalka Soomaaliya kusoo badanayay wixii ka dambeeyay dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligaas ay suurto gashay in sanadkii 2009-kii Al-Shabaab laga saaro magaalada Muqdisho. Dadkani waxay wateen mowjado isbeddel, horumarin iyo mararka qaar dhaqamo aan horey loo aqoon oo ay la yimaadeen, waxayna isugu jireen samaan iyo xumaan intaba. Cumar waxa uu qabaa in qurba joogtu ay la yimaadeen furfurnaan iyo inay keeneen fikrado horumar leh, isagoo sheegay inay abuureen fursado shaqo abuur ah oo aan horey uga jirin, taasna ay keeneen in kumanaan dhalinyaro ah ay ka helaan shaqooyin.
Diaspora ayaan dhahnay, laakiin shacab weynaha dibadda ku nool waddanka faa'iido badan oo u leeyahay, dhaqaalaha waddanka faa'iido u leeyahay, nolosha waddanka faa'iido u leeyahay. Taqriiban numberka saxda ma hayo, laakiin number fara badan ayaa ku tiirsan lacag dibadda loo soo diro. Inkastoo waayihii dambe ay roonaa dadku ay iyagu shaqaysanayeen oo waddanku shaqo uu yeelanayo oo dadku nabaddu soo roonaanaysay, balse qurba joogtu waddanka faa'iido badan ay u leeyihiin. Hadday waddankii ka maqan yihiin oo lacag soo diraan oo lacagtu ay timaado oo sare u qaadayso awoodda maaliyadeed ee dadka, haddii waddanka kusoo noqdaan oo ay ganacsi bilaabaan oo ay ganacsi furaan oo ay dad waddankii joogay wax la share gareeyaan oo aadhi la share gareeyaan oo business ay bilaabaan, waddanka ayay wax badan kusoo kordhinaysaa. Oo hadda waa la arkaa waxyaabaha la taaban karo ay waddanka kusoo kordhiya waa muuqataa. Marka diasporadu ma aha factor xun, ma aha, waa factor fiican. Dadkooda fiicanna waa badan yihiin, marka oo waddankana faa'iiday u yihiin. Aniguna aadaan usoo dhaweynaya diasporadu inay waddanka kusoo noqdaan.
Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dadka aan marnaba dalka dibadda uga bixin. Waxa uu qabaa in qurba joogga aanay soo kordhin wax aan dhibaato dhaqaale ahayn, isagoona sheegay in wixii dalka ay ka urursadeen ay dibadda u qaadeen, islamarkaana dhalinyarada ku nool dalka ay shaqooyin badan ku cariiriyeen.
Faa'iidadooda marka waxaa ka badan khasaarada ay sameeyhayaan. Waxaa ka mid a macnaha haddaan macnaha tusaale ahaan siiyo ganacsiga ay keeneen oo kale, faa'iidadoo kale waxaa ka mid a ganacsiga ay keeneen waa ganacsi smart ah oo macnaha horumarsan oo yacni waxyaabihii aan Soomaaliya lagu arki jiro oo kale aan ahayn, oo sidoo ganacsiga qurbaha u badan laga soo macnaha yacni keenay oo kale ah. Saastay tahana macnaha dadkii ama dhalintii hore u joogtay fursado macnaha yacni wax ku oola kama aysan helin. Fursadaha macnaha inay ka helaan ahayd waxay ahayd inay maxaan ku rahdaa shaqooyin ka helaan, inay maxaan ku rahdaa yacni ay la shaqeeyaan, inay dadkan macnaha fursadaha ay keeneen ay uga faa'iideeyaan. Taasna ma aysan macnaha ma aysan badanin oo ayaga ayaa isku koobaa la dhihi karaa.
Bashiir Dige waa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool Muqdisho. Waxa uu sheegay in aan qurba joogga iyo dadka gudaha ku nool ay kala faa'iideen oo aynay jirin cid si gaar ah wax loogu eedeyn karo, isagoona sheegay in dalka haatan uu horumar ka muuqdo.
Qurba joogta iyo da'deeda yar, da'yarteeda ama bulshadeeda dalka joogta labadaba way kala faa'iideen oo horumarka dalka oo kaleeto waxyaabo badan bay kusoo kordhiyeen. Mana jiro cid dhinacba loo eedeyn karo ama looga xaglin karo. Qurba joogta waxay dalka kusoo kordhiyeen waa wax muuqda sida aad wada aragtaan ama aad kaga dharagsantihiin suuqyada kala duwan waxyaabahay kusoo kordhiyeen. Bulshadeeda dalka ku dhaqana ayana waxyaabo badan bay dalka kusoo kordhiyeen. Waxaa la odhan karaa labada dhinaca way kala faa'iideen.
Dadka gudaha ku nool qaarkood waxa ay qabaan in qurba joogga ay dhibaato u keeneen dadkii gudaha ku noolaa oo ay kala wareegeen fursadihii shaqada, islamarkaana siyaasadii ee iyaga oo keliya ay isku taxeen kuraastii baarlamaanka iyo golihii wasiirada. Wuxuuna Cabdulaahi oo ah dadka gudaha ku nool uu sheegay in aqoon-yahankii gudaha ku noolaa la iska iloobay ayna booska ka xirteen qurba joogta.
Wallaahi qurbaha markii maxaan ku rahdahay waddanka dadkii jooga markii loo fiiriyo xagga siyaasadda ama shaqaalaha dowladda ay macnaha ay inta badan ay employ garayso, waxaa u badan dadka qurbaha ka yimid, taasoo macnaha loogu raadinayo fursaddaas la siinayo oo maxaan ku rahdaa yacni lagu siinayo dadka qurbaha ka yimid, taasoo ah sharciyad xagga sharciyada. Example, qofka hadduu maxaan ku rahdaa ka yimid UK ama uu ka yimid Canada ama uu ka yimid Maraykanka, something macnaha wuxuu yacni xagga luqadda oo kale uu ka horumarsan yahay la dhihi karaa, waxaan badnayn. Saas darteeda macnaha shaqaalihiina waxay u bateen madaxda dowladda dhankii maxaan ku rahdaa dadka qurbaha ka yimid, ayagoo ugu xilanayo qofkan luqadda unbuu maxaan ku rahdaa wax ka fahmaa ama wax fiican uu ka fahmaa, wuxuu uga fiican yahay dadkii waddanka joogay.
Si Si kastoo ay tahayna, labadan dhan waxa ay wax ka bedeleen nolosha dadka, waxa ayna tani horseeday in haatan meel wanaagsan sidii hore la hiran karo, xaalkuna aanu ahayn sidii hore. Cabdicasiis Cali Guuleed, Warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.